Haddii aad tahay qof sidaana, videoga daawo. Waxaad tahay qof nafsadiisa inuu hormariyo rabo, hami iyo hadaf iyo hiigsina leh, rabana inuu ka dhabeeyo hamigiisa iyo hadafkiisa iyo hiigsigiisa. Kadibna waxaa bilowday sidaa nafsadaada ku hormarin laheeday, hamigaada iyo hiigsigaada iyo riyadaadana aad dhab uga bedeli lahayd. Laakiin waxaa waddada kuu galay, dibna kuu dhigay wax la yidhahdo procrastination, dib u dhigasho. Marka saaxiib, maanta videogan waxaa ku baran doontaa dib u dhigashada iyo sida ku joojin lahayd dib u dhigashada. Marka kusoo dhawo videogan, saaxiibyaal. Magacayga waa Naas Khaliif, channelkan pageka iga daawanaysidna waa Naas Khaliif. Haddii aad channelka cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaad channelkan subscribe garaysid, gambaleelka furatid, videogan aad like garaysid. Haddaa horey nool joogtana, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaab. Haddii aad pagekayga daawanaysidna, waxaa kaa codsanaya inaad pageka like garaysid, follow garaysid, videogana aad like garaysid, una share garaysid asxaabtaada. Marka kusoo dhawaada videogan. Waa maxay dib u dhigashada? Dib u dhigashada waxaa waaye inaad dib u dhigatid wax inaad samaysid ay tahay. Sababta aad dib ugu dhiganaysidna ay tahay inaadan hadda dareemayn inaad rabitaankii inaad samaysid uusan kugu jirin awgeed ayaa dib ugu dhiganaysaa. Meeqa mar ayaa go'aan gaartay oo aad naftaada ballan ugu qaaday in aad wax nafsadaada iyo adiga ku hormarina inaad samaysid, kadibna aad aragtay maalmo markii laga joogo wixii aad maalin dhexdaasa go'aan ku gaartay inay daaqadda ka baxeen oo aadan wixii samaynaynin? Waxaase daaqaday ka baxeen, ayaga daaqadda kama bixin ee waxaa daaqadda ka bixi waxa la yidhaahdo dib u dhigista. Sidaa maalinba maalinta ka dambeysa dib ugu dhiganaysay ayay daaqadda ka baxeen. Haddii aan ku dhaho cuntada intaadan cunin ka hor harahan waa inaa cuntaa, harahaasi ma waxaa cuni laheed cuntada ka hor mise cuntada kadib? Harahana waa og tahay, waxaa waaye wax sun ah. Ani ahaana waxaa cuni lahaa harahaasi cuntada ka hor, sababtoo ahi markaa haraha cuno, cunto macaan baa iiga dambeyso oo afkayga qaraar iyo wasaq waxaas kuma sii harayaan oo cunto baa kusii dhaqay. Laakiin haddaa cuntada kadib, afkaaga qaraar iyo wasaq baa dhextaala, biyana ma cabi kartid taas ugu. Marka sheekadaana kuma saabsana inaa hara cuntid. Qof hara cun ku dhehaysa ma lahan, qof cun la dhahaayana ma jirto. Ee sheekadaani waxa ay ku saabsan tahay waxa kuugu muhiimsan, shaqada kuugu adag, waxa kuugu adag waa inaad samaysid aad rabtid, waa inaad subax xilliga ugu horeysa aad cuntaa, xilliga ugu horeysa subaxii aad samaysaa. Sababtoo ah markaa subax xilliga ugu horeeya aad samaysid, waxa ku har way fududaanayaan. Naftani markaa waxa kuugu adag subaxii aad samaysid xilliga hore tahay, waxay dareemaysaa inay guulaysatay maanta oo ay wax fiican samaysay. Kadibna maadaama aad guul camal dareento, waxa kaleetana dhiiranaantaas baa kugu sii dhiirigelinayso in waxa kaleeto kuu qorshaysanna aad ka dhabaysid. Marka cun haraha cuntada ka hor, cun haraha subaxa hore. Eat the frog. Tusaale ani ahaan, shaqada iigu adag ee hadda aad sameeyo iguna muhiimsan waxaa waaye inaan video duubo. Marka subaxii hore markaan kasoo kaco, wax kale kuma mashquulayay, isla markaasi waxaa toos u galayaa inaan videoga diyaariyo, kadibna aad duubo. Shaqadii iigu adag maanta waa ka baxay. Isla markiina waxaa waa editkii waxay harabaa sameynaya. Marka shaqada kuugu adag waa inaad subaxa xilliga hore aad ku kala baxdaa, waa inaad haraha cunta subaxa hore si waxyaabaha kaleeto yaryarna aad dib uga dhigatid. Marka saaxiib yaal, waxaa jira habab badan oo dib u dhigashada lagu joojin karo. Maanta videogan waxaa inoogu soo gudbinayaa saddex hab oo aad ku joojin kartid dib u dhigashada. Waxa adiga muhiimka kuu ah kuguna adag, intaadan samaynin ka hor waa inaad samaysaa wax ka adag. Tusaale, mararka qaar waxa ay qabsataa aniga waxaa rabaa inaan fiidiyaal dheer oo ku saabsan horumarinta nafta iyo waxyaabo badan oo aniga wax ii taraayo marka inaad daawado aan rabo. Mararka qaar baa waxaa iska arkaya anoo daawanaya fiidiyaal funny ah, waana xilligii inaad daawado aan rabay waxaas muhiimkii ah, fiidiyaal iska funny ah ama hees wax noocaas noo dhageysanayo. Marka taasi dhib bay igu noqotay, waxaana uga hortagay marka intaan fiidiyogaas wax ii taraya intaan bilaabin ka hor baa waxaa bilaabaya course internetka ka qaataa jirto. Coursekaas baa 15 minute qaadanaya. 15 minute markaa qaato, ilan coursekaas waxay ku baahan tahay diirad saar badan iyo waxay iga baahan tahay inaan book soo qaato oo aan qoro. Marka taas 15 daqiiqo sameeyo, waxa kale way ii fududaanayaan oo ah inaan fiidiyoyaashan dheerdheerka ah oo wax ii taraya aad daawado. Kadib baa markaas waxaa daaranaya fiidiyoyaasha dheerdheer oo aniga wax ii taraayo, muhiimkii ah inaad daawado. Wayna ii fududaanaysa, iguma adkaata markaas. Kadib baa waxa kaleeto inaad daawado aan rabo aa sii daawadaa. Marka habkan waa isticmaali kartaa adiga oo shaqada inaad qabatid aad rabtid oo adiga muhiimka ku ahay shaqo ka adag ka hormari. Shaqadaasna waqti badan ha ku bixin, waqti yar baa ku bixinaysaa. Waqtigaas yar markaa ku bixisid, kadibna shaqadaada muhiimka ku ah ee adiga maalin kasta ah inaad samaysid ay waajibka tahay baa gashanaysaa. Habka labaad ee aad ku joojin kartid dib u dhigashada waxaa waaye xooji rabitaanka. Waa inaad xoojisaa waxaan inaad qabatid aad rabtid, inaad rabtid camal rabitaanka ah waa inaad xoojisaa. Sidee ku xoojinaysaa? Waay qaabab badan oo lagu xoojiyaa jirto, adigana waa inaad qaabka aad ku xoojin lahayd aa ogaataa. Laakiin tusaale, haddii aan rabo sanadkan inaad jirkayga dhisto, waa in aan ku xoojiyaa sida shaashadayda inaan saarto dad jirkooda uu dhisan yahay oo kaleeto, aan markaa arkaba aan dhaho, Waraasaan u dhisnaadaa rabaa, saas awgeed waa inaa waxaan asba, waa inaa gymka aad haddaan gym u baahnayn, inaa xaafadda push up iyo waxyaabaha ina adiga aad samaysid ay tahay xaafadda ku samaysid. Midda kaleeto, TikTok iyo Instagram iyo waxaas isticmaasha iyo YouTube soo maaha. Waxaas haddii maanta oo dhan gabdhi iyo wax qaab daran kaasoo horbaxayaan, wax ku xoojinaya ku bedeli kartaa. Wax xoojinaya waxa inaad samaysid baa ku bedeli kartaa. Tusaale, inaad jirkaaga dhisatid aad rabtaa, waxaa samaynaysaa oo kale markaasi in aad dadka jir dhiska ka hadlo, dadka jirkooda dhiso, aad Instagram iyo Facebook iyo meelaha dhan aad ka follow garaysid. Ayagana waxay xoojinayaan rabitaanka waxaan inaad samaysid aad rabtid. Sida ayaga isku dhiseen si ka fiican iyo si lamida inaad isku dhisid bay kugu xoojinaysaa. Marka xooji rabitaanka waxa aad samaynaysid. Waxaan inaad samaysid aad rabtid waa inaad ku xiriirisaa wax kale oo aad maalin kasta samaysid. Tusaale, markaa waxaa sameeyo waa inaan waxaan sameeyaa ku leedahay. Taasna waxay kaa saacidaynaysaa markaa subaxii cadaysto waa inaan hawshan aa galaa baa ku dhahday. Hawshaasi waxaa ku xiriirisay waxaad maalin walba samaysid, waxaadan marnaba ka baaqsan karin. Ayadana waxay noqonaysaa hawshaasi waxaadan ka baaqsan karin, wax maalin walba aad samaysid. Marka waxa aad samaynaysid ku xiriiri wax aad maalin walba samaysid, taas ayaana mar walbay tahay kugu soo ridi doonto waxaan inaad samaysid. Saaxiib yaal, videogan ayaa idinkula talinaya inaad daawataan oo ku saabsan qorshaynta, sababtoo ah qofki inuu qorsho lahaado waa muhiim. Marka inaad guulaysid baa rabaa. Videogan video ku xig intaan ku kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baa. Maca salaama.